Waayada weli isi sii taraysa xiisadda dagaal ee u dhexaysa Iiraan iyo Israel, dhinacba dhinaca kale ayuu hujuum iyo weerar ku hayaa. Netanyahuna waxa uu sugayaa garabka iyo gargaar uga yimaada dhinaca Maraykanka si uu dagaalkan guul uga keeno. Duqaymuhuna weli waa ay ku socdaan Tehraan iyo Talaabiib oo labada dhinac way isdhaafsanayaan. Khasaaraha soo gaaraya dhinacyadu waa uu kala badan yahay. Sidaasoo kale xarumaha la beegsanayo ayaa isku mida marka laga hadlayo dhinacyada muhiimka ee weerarada ay ku kala qaadayaan labada dhinac. Israa'iil waa iyadii ay Iiraan 24-kii saacii lagu dambeeyey sida weyn u xanuujisay, isla jeerkaana gaarsiisay khasaarihii ugu ballaarnaa. Netanyahu weli waxa uu quuldarraynaya oo eegaya warka ka imaanaya dhinaca Trump iyo Washington. Aqalka Cadna weli waxa uu muuqdaa mid xaaladda laga dareemay, laakiin aan go'aan kama dambaysa la qaadan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa go'aanka madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump haddii uu go'aansado ku biiridda dagaalka, waxa ka dhalanaya iyo weliba ilaa haddan waxyaabaha labaclaynta ku keenay Trump waxa ay yihiin.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Madaxweyne Donald Trump markii uu la tashanayay la taliyaashiisa gudaha kuna jireen aqalka xaaladaha gaarka ah ee Aqalka Cad, waxa uu ka fiirsanayaa inuu Maraykanku u garab istaagay Israa'iil si ay Iiraan u weeraraan. Wuxuu sidoo kale xisaabinayaa sida ay Tehraan uga argudan karta Maraykanka. Waxaa Tehraan ka imaanaya hanjabaad xanuun badan oo ah inay Maraykanku la kulmi doonaan dharbaaxadii ugu weyneyd oo dagaal. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni ayaa Washington uga digay khasaare aan la sixi karin haddii Maraykanku dagaalka Israa'iil uu kula jiro Jamhuuriyadda uu ku biiro. Taas waxa uu tilmaamay Ayatollah Cali Khumeyni inay noqon karto waxa ugu ballaaran ee Maraykanku ay luminayaan. Waxaa haddaba la isweydiinayaa, maxay yihiin khataraha la filan karo ee Maraykanku wajahayo haddii uu dirirtan ku biiro? Weerar toosa oo lagu qaado ciidamada ama safaaradaha Maraykanka gobolka Bariga Dhexe waa meel weyn oo aan la qariibsan karin. Weeraro kombiyuutarada dhinacooda ah, argagixiso iyo weeraro ay fuliyaan xulafada Iiraan ee gobolka ayaa kuwa iyana la filan karo marka laga hadlayo gobolka aan degganayn ee Bariga Dhexe. Qalalaase laga sameeyo dhoofinta shidaalka oo si weyn u saameeya iyo gaaska ee ka baxa gacanka Hormuz oo ah xarunta ugu weyn ee tamarta caalamka ayaa iyana ah arrin kale oo si weyn u dhaawici doonta danaha istaraatijiyeed, kuwa amni iyo dhaqaale ee Maraykanka ee uu gobolka ku leeyahay. Trump waxa uu maqlaa liiska ikhtiyaarada Ayatollah Cali Khumeyni u furan: weerar lagu qaado maraakiibta iyo saldhigyada Maraykanka ama lagu beegsado xulafada Maraykanka ee gacanka sida Sacuudiga iyo Imaaraadka, ayuu yidhi Elliott Abrams oo ah ergeyga gaarka ahaa ee Iiraan xilligii Trump ee muddaxileedkiisii hore. Jid kale oo u furan Trump waxa waaye, ayuu yidhi Abraham, inay Iiraan xirto Khaliijka, gaar ahaana gacanka Hormuz, marinka biyaha cidhiidhiga ah oo uu ka gudbo saddex meelood meel saliidda adduunku. Taasi waxay si degdega u kicinaysaa qiimaha saliidda ee caalamka. Trumpna taa waa uu ka walwalsan yahay oo cabsida ugu ballaaran ayaa ka haysataa. Isniintii marka uu Trump ka soo laabtay shirkii G7 ee Canada, laba jeer waxa uu la kulmay la taliyaashiisa sirdoonka ammaanka iyo difaaca. Kulankii saddexaad ayuuna qaban doonaa maanta gelinka dambe. Go'aanka kama dambaysta weli lama gaarin in Maraykanku si buuxa dagaalka ugu biiro, laakiin kala aragti duwanaansho xooggan ayaa jirta. Trumpna waa uu iswaafajin laayahay caqliga iyo doonistiisa. Trump wuu jeclaan lahaa inuu u heliyo Israa'iil iyo Netanyahu oo uu dhaafo hubka uu gacanta u gelinayo oo dagaalka uu toos gacanta ula galo, laakiin taa waxaa diidaya waaqaca siyaasadda Maraykanka iyo xaalka mandiqada Bariga Dhexe ay ku sugan tahay. Arbacadii, 6 maalmood kadib markii Israa'iil ay weerar ku qaaday Iiraan, Trump wuxuu sheegay in toddobaadka soo socda uu noqon doono mid aad u weyn oo go'aamin doona jihada colaadda cusub iyo in Maraykanku ku lug yeelan doono iyo in kale. Wuxuu wariyaasha u sheegay shalay: "Fikrado ayaan ka haystaa waxa la samaynayo, laakiin go'aan kama dambaysa tan kama aan gaarin. Waxaan jeclahay inaan go'aan kama dambaysa qaato ilbiriqsiga ugu dambeeya, waayo xaaladuhu way isbedeli karaan, gaar ahaanna marka ay tahay arrintu mid dagaal ah." Ganacsadaha hogaaminaya Maraykanka Donald J Trump ma jecla dagaalka, sababta wuxuu garanayaa qiimaha lacageed ee dagaalka uu galaafanayo, waana waxa ugu ballaaran ee la aaminsan yahay Trump ilaa hadda inuu quuldarraynayo in wuxuu nabada iyo dhawaaqeed uun la maqlo si looga baaqsado dariir balaayiin dollar ka xaabsan doonta kaydka miisaaniyadeed ee Maraykanka. Intii uu Trump hadlayay Arbacadii, ciidamada badda Maraykanku ay ku jiraan koox diyaaradaha xambaarka cusuba ayaa usii dhaqaaqay gobolka Bariga Dhexe, saanadii ugu badnayd oo Maraykanku uu leeyahay oo dhinaca badda.
Iyo hawada ahna waxaa la geeyey goobo ka mida Badweynta Hindiya iyo badda Mediterraneanka. Intii uu hadlayay Trump sidoo kale wuxuu sheegay inuu u baahan yahay inuu helo aragtiyo kala duwan oo dagaalkan ku saabsan. Sida uu sheegay Frank Kendall, wasiirkii hore ee qaybta howlaha cirka ee Maraykanka, Iiraan waxay u diyaar garooday inay abaabulkan dhammaan ka jawaabto, iyadoo haysata gantaalo balastiga, kuwo cruise iyo diyaarado iswada. Si kastaba, go'aanka inay markiiba isticmaasho ama dib u dhigto wuxuu Iiraan ku xirnaan doonaa qiimaha heerka kacsanaanta iyo jawaab celinta ka timaada dhinaca Maraykanka. Tehraan waxa ay sheedda ka eegaysaa waxa ay samaynayso Washington iyo Aqalka Cad. Fariintii ugu dambeysay oo ay saaka u direen Tel Abiibna waa mid ay ku muujinayso sida ay u tahay awood xooggan oo aan hoos loo celin karin. Maraykanku wuxuu haystaa ku dhowaad 40,000 oo ciidan ah ayaa kaga kala sugan gobolka Bariga Dhexe. Sideed saldhig oo joogta ayuu ku leeyahay Baxrayn, Kuwait, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. 11 goobood oo kale ayuu ku leeyahay Masar, Ciraaq, Urdun, Cumaan, Sacuudi Carabiya iyo Siiriya. Saldhigga ugu weyna ee uu gobolka ku leeyahay waa kan Qatar oo ku dhowaad 10,000 oo askari ayaa jooga. Sidoo kale saldhigga ciidanka badda ee Baxrayn qiyaasta isna 9,000 oo askari ayaa joogta. Kendall wuxuu sheegayaa in saldhigyadaas, gaar ahaana kuwa dhow ee Khaliijka, lagu beegsan karo gantaallo masaafo gaaban kuna socda, islamarkaana digniinahooduba ay yaraan karaan. Khatar tale oo Trump uu la fajacsan yahay waa in ay weerar kasta oo loo adeegsado xarunta nukleerka ee Fardow oo ku qarsoon dhagxaan buuraha hoostood 500 mitir uu guuldaraysto. Goobtan waa mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee uraniumka lagu kabciyo, saljeerkaana burburintiisu ay muhiim u tahay Israa'iil iyo Maraykanka si loo joojiyo barnaamijka nukleerka ee Iiraan. Xitaa haddii waxyeelo la gaarsiiyo Iiraan, weli waxa ay awoodi kartaa inay dib u dhisto ama si qarsoodiya ugu dhiirato horumarinta hubka nukleerka, ayuu yidhi Kendall. Saamayn dhaqaale oo adag ayaa taagan weerarka lagu qaado kaabayaasha saliidda. Tusaale ahaan, 2019-kii weerarka Iiraan lagu eedeeyey ee ay ku dhuf dhigtay dhinaca iyo Sacuudiga oo si ku meel gaara waxa uu joojiyey kala bar dhammaan shidaalkii ka imaan jiray dalkaasi Sacuudiga. Gacanka Hormuz oo la miineeyo ama lagu weeraro maraakiibta, inkastoo Iiraan iyaduna halkaas ka dhoofisay saliiddeeda, taasoo khatarta hoos u dhigi karta, haddana waa waxaan la qariibsan karin oo nin la weeraray ma daynayo wax kasta oo tallaabo oo uu qaadi karo. Helima Croft oo ah xeeldheere hore uga tirsanaa CIA-da Maraykanka, haddana ka tirsan machadka la yidhahda RBC Capital, waxay walaac ka muujisay nuglaanta xarumaha shidaalka ee Basra ee Ciraaq, maalin kasta laga helo 4 milyan oo fuusto, taasoo Maraykanka aanu sahlanayn in si fudud uu halkaa uga huleelo. Xeelalayaal kale waxay aaminsan yihiin in bambariska Israa'iil ee maalmihii tegay ee lagu qaaday saraakiil kala duwan oo Iiraana lana burburiyo dhowr goobood oo gantaala lagu kaydiyo uu si weyn u wiiqay awoodda Iiraan ay ku weerari karta Maraykanka. Laakiin taasoo dhan waxaa la aaminsan yahay inaan si fudud looga dulboodi karin. Hawada Iiraan, difaacyada Iiraan ee inta badan waa la burburiyey, taasoo Israa'iil siisay heehaab sare oo hawada oo ay si dhammaystiran duulimaadyadeeda uga fulinayso. Xisbullah xoogga kooxdan ayaa si weyn u yaraaday kadib duqeymihii sanadkii hore ee Israa'iil iyo dilkii hogaamiyaashii foolaadka u ahaa. Eric Refen, xogayihii hore ee ciidanka badda ee Maraykanka, ayaa sheegaya inay Iiraan khasaaro badan ku qabto dagaalka haddii ay isku daydo duqeymo gantaala. Kaydadka hubkooda way yaraanayaan, difaacyada Maraykankuna aad ayay u horumarsan yihiin. Weliba wax natiijo siyaasadeed oo ay ku gaari karaan ma jirto. Waa khatar keliya, abaalmarin aanna aan lahayn, ayuu yidhi. Laakiin Beret oo ah isku duwaha Aqalka Cad ee Bariga Dhexe xilligii Joe Biden wuxuu xusayaa in Maraykanku in ka badan 10 sano diyaarinaya qorshe weerar oo ka dhana xarunta Fardow oo ah saldhigga ugu weyn ee warshadaha bacriminta nukleerka ee Iiraan, ayna haatan furan tahay daaqadda fursadda militari ee weerarka lagu fulin karo. Trump wuxuu wajahayaa xisaab adag. Haddii uu dagaalka galo, Iiraan waxay haysataa ikhtiyaaro badan oo ay uga argudan karto, laga bilaabo beegsiga saldhigyada Maraykanka, ku xuji maraakiibta Maraykanka, ilaa carqaladaynta suuqyada tamarta ee caalamka. Dhanka kale, Israa'iil iyo Maraykanku waxay ku kalsoon yihiin in difaacyada Iiraan ay sii yaraanayaan, taasoo dhagraysa awoodda Tehraan ee falcelinta. Go'aanka uu Trump gaari doono iyo jawaabta Iiraan ayaa maalmaha soo socda lagu kala bixi doonaa oo la sugayaa. Mana badna in Trump uu si dhammaystiran oo go'aanka madambaysa u dhiirado, sababtoo ah ku dhawaaqidda dagaal ee Maraykanku waa inay u baahan tahay awood dheeraada iyo ansixin laga helo aqalka Kongareeska ee Maraykanka wixii ka badan 60 maalmood, taas oo Trump aan u sahlanayn, maadaama xulafada kala duwan ee labada aqalba ay jiraan qaybo badan oo si weyn u diidan aragtida ah in dagaalkan la galo lana taageero dhinaca iyo Benjamin Netanyahu.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.